Anigoo ku hadlaya afkii gobollada galbeedka, Saaxil, Maroodijeex, Gabiiley, Awdal iyo Salal, boqor waxaanu maanta laga bilaabo ku aqoonsannahay boqorka difaaca Somaliland, qarannimadeedii jiritaankeeda. Somaliland waa bool dahaba oo ku jira Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waa boqorka difaaca Somaliland, qarannimadeediiyo jiritaankeeda. Qabiil ahaanna wuu difaacay, qof ahaanna wuu difaacay. Markhaatiga aw aadan ka weynima Allah. Mar hadday 11-kii caaqile Cabdalla Sacad fadhiyaan oo ay Suldaan Siciid caleema saareen oo ay doorteen, annaguna waxaanu markhaati ka nahay oo aanu ka qaadannay inaannu soo dhoweyno Suldaan Siciid. Marka labaad waxaan u ducaynayaa Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariim Oomaar Awgeesh oon leeyahay Suldaan Mood. Waxaa munaasibaddan maanta aniga ii dheer, waxaa halkan aniya ka odhanayaa beeshan suldaanka caleema saartay ee Cabdalla Sacad. Cabdalla Sacad, anuu horta beel dhaqan baan ka soo jeedaa, reer suldaan baan ka soo jeedaa. Sulaadiinta beeshaan ka soo jeedo waa sagaal suldaan oo kii sagaalaad halkan fadhiyo. Laba mooye inta kale Sacad Muuse dhalay. Inta kale, toddobada kale, Sacad Muuse dhalay. Ka maanta u dambeeyey ee joogo, Suldaan Daa'uudana, Cabdalle Sacad baaba dhalay. Markaa mudnaan gaaray leeyihiin beesha Cabdalle Sacad. Waa bee anu waxaan aqaanaa oo ku garaadsaday inay yihiin beeshii aqoonta iyo tacliinta. Waxaan aqaan ku garaadsaday inay yihiin beeshii dhaqanka. Reer Meygaag Samatar baan garanayaa oo dhaqanka iyo diinta iyo waxbarashada iyo cilmiga aasaas u ah. Waxaa kaloo garanayaa dhaqan marka la idhaana cidda ka warantaa inay reer Cabdalle Sacad ahaayeen. Magaaladan Hargeysa marka la joogana waar cidda la isula yimaadee marka u dambaysa marka la isqabto ilaa Ingiriiskii ka garnaqdaa ee dadka kala saartaana Cabdalle Sacad bay ahaan jirta. Waa intaan anigu taariikhda ku hayo. Marka aniga dee waanay i dhaleen Sacad Muuse ama Habara walba isku daro, dee xusuus gaaray ii mudan yihinoo toddoba facna way i dhaleen. Intaas waxaan leeyahay suldaanka maanta, Suldaan Siciidee la caleema saarayana, dee waa reer Awgeeshow. Awgeeshna malaha anigu cid Soomaali oo loo sheegayo garan maayo. Intaa markaan dhaafo, beesha maanta waxaan u salaamayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal oo isagu maanta goobjoog ka ah khaliifidda Suldaan Siciid. Waxaa kaloo isna fadhiya oo aan isleeyahay, waxaa lay sheegay halkaa waxaa fadhiya 11 caaqil oo Cabdalle Sacad ah. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa markhaatiga aw aadan ka weynima Allah. Mar hadday 11-kii caaqile Cabdalle Sacad fadhiyaan oo ay Suldaan Siciid caleema saareen oo ay doorteen, annaguna waxaanu markhaati ka nahay oo aanu ka qaadannay inaannu soo dhoweyno Suldaan Siciid, inuu suldaankii guud yahay ee Cabdalle Sacad iyo inuu suldaan sulaadiinta ku soo biiray labadaba yahay, iyana waa ka qaadanay. Intaa waxaan kaga baxayaa abtiyaashii iyo Cabdalle Sacad. Maanta waxaa kaloo aniga halkan farxad gaaraya oo sharafii ah, marka laga tago suldaamada galbeedka iyo suldaanka labaad ee beelaha Sacad Muuse, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, oo dee Suldaan Xasan un mooyaane suldaankii u soo xigaya saldanadoo isna halkan fadhiya, markaan ka tago, waxaa inala joogaa oon aad ugu faraxsanahay inuu maanta joogo suldaankii difaaca qarannimada Somaliland ama boqorkii difaaca qarannimada Somaliland. Anuu hadalka maag istaago, Somaliland waa bool dahaba oo ku jira Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waa boqorka difaaca Somaliland, qarannimadeeda iyo jiritaankeeda. Qabiil ahaanna wuu difaacay, qof ahaanna wuu difaacay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan iyagana raacinayaa sulaadiinta bariga, gobollada bari, marka laga bilaabo Tog Dheer iyo Saraar iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo iyaguna halkan fadhiyo Boqor Nuux ka mid yahay. Waxay sameeyeen taariikhda waxaan la arag. Marka koowaad, markii aynu yar liicnay, waxay difaaceen qarannimada Somaliland. Waa laba.
Markay nagu simeenna waxay u dhiibeen ciidankii iyo hubkii ay maalkooda geliyeen inay qaranka Somaliland ku wareejiyaan. War waannu idiin mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afkii gobollada galbeedka, Saaxil, Maroodijeex, Gabiiley, Awdal iyo Salal. Boqor, waxaanu maanta laga bilaabo ku aqoonsannahay boqorka difaaca Somaliland, qarannimadeeda iyo jiritaankeeda, adigiyo inta dhaqanka gobollada bariba. Intaa waan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloona aad ugu mahad celinaya oo 100% u mahad celinaya oo taariikhdu xusi doontaa oo taariikhdu sheegi doontaa oon horey inoo soo marin madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hoggaaminayay wafdigii qaramaynta ciidamada madaniga ah ee Somaliland ee qarameeyey. Isagana waanu mahad celinayaa. Waxaan leenahay, waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaan waxaan salaamayaa dee cidunbaa saalixyadan inunbaa loo salaamaayo salaadiinta reer Hargeysa iyo galbeed. Waxaan iyagana ku salaamayaa maanta caleemasaarkan ay ka soo qayb galeen ee Suldaan Siciid. Suldaan soo dhowow, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, suldaankii guud ee Somaliland oo Suldaan Siciidna abti u yahay. Isna waxaan leeyahay maanta mar hadduu barbarkiisa fadhiyo, Suldaan Xasanna caleenta ku tuurayo, boqorkii boqorrada Somalilandna goobta fadhiyo, waxaan leeyahay waar wax ka dhimani ma jire. Moodun dhaha, mood, mood dhaha, Suldaan Siciid mood dhaha, mood suldaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.